يا أخي،
ادنو مني لا تدعني يا أخي.
يا شقيق الروح مني يا أخي، يا ضياء قلبي ودربي يا أخي، يا أخي، آه يا أخي.
Gabaray, adiga bay kugu socotaa muxaadarada. Waa darsin ku gaara dumarka, adiga ayuuna kugu wajahan yahay dhawaaqan. Gabaray, waxaad ogsoon tahay oo aan kaa qarsooneen inuu Allah kor ahaaye noo yeelay madal uusan baajin doonin. Maalintaas Allah caza wajalla wuxuu amri doonaa Israafiil inuu afuufo suurka. Dhulka korkiisa kuma sugnaan doonaan wax noole ah amasan ku neefla nuuxnuuxsada, siduuba yidhi Allah jalla wacalaa:
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Waa sidaas, wax kasta oo dhulka korkiisa ah waa halaagsami doonaan, oo wejiga Rabbigaaga weynanka iyo haybadda badan baa waari doona weligii. Allah caza wajalla wuxuu amri doonaa Israafiil inuu afuufo suurka. Markaasuu afuufi doonaa suurka oo dabadda la keeni doonaa wixii ku jiray xabaalaha. Markaasay ka soo bixi doonaan dadku iilashii, oo waxaa soo bixi doona dugaaggii iyo duunyadii, oo waxaa loo celin doonaa arwaaxdii jirarkoodii. Markaasay waxay ka soo bixi doontaa haweeney qabrigeeda oo iilka laga soo saari doonaa. Markii ay ka soo baxdo maxay arki doontaa? Way ka soo bixi doontaa xabaasha, mise cirkii jurmiga weynaa wuxuu u kala dhambalmay gaballo, dhulkii hoosteedana waa gariirahaya, buurihii dhaadheeraa ee weynanka badnaa oo budan noqday. Waxay arki doontaa qorraxdii oo madoobaatay iyo xidigihii oo daatay iyo badihii oo huraya.
وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Dadkii oo sidii wax sarqaansan oo kale ah, sidaa ay tahayna ma ahaan doonaan wax sarqaansan oo cabsan, laakiinse mid daran waxaa ahaan doonta cadaabta Alle. Waxay ka soo baxaysaa haweene qabrigeeda, mise waxay maqlaysaa qaylo iyo qaracam, Bulxan iyo buuq, siyaax iyo sawaxan badan iyo mid leh.
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Hoognayay, yaa naga soo kiciyey meeshayadii aanu hurinay? Waxaa lagu odhan doonaa waxa kanu waa wixii uu Raxmaanku naxariistaaga Allah noo yaboohay, rusushiina run bay sheegtay. Gabaray, markaas yay raadin doontaa haweene? Ninkeeda, walaalkeed, aabbaheed, mise xigaalo kale, cid kale? May wallaahi, xitaa hooyadii saluuglee 300 oo maalmood uurkeeda feeree dhiiggeeda siisay, qofna sadiga uu dhalay waxba aan siin karin, ayaantaa silloonka ah, sakashada iyo wareerka ah, sacbada marnaanta ah, siigada iyo boorka ah, qaawana saqlaynta ah, kuleelka iyo sanjiirta ah, sarajoog ku-oonka ah, qorraxda iyo sololka ah. Waxay u imaan doontaa haweenayda daciifka ah walaalkeed ama ninkeedii ama wiilkii oo dhashay, oo waxay ku leedahay: dharkaygii baad ku watay, dheeftaydii baad ku kortay, calooshaybaad ku dhigneed, qalbigaygaad ku dheerayd, dhabtaydaad ku seexatay, dhacaankaygaad luusatay, xasano keliya baan kaa rabaa. Maandhow maanday hal xasano oo keliya. Markaasuu wuxuu ugu jawaabayaa wiilkeedii ama aabbaheed ama ninkeedii ama gabadheedii ku leedahay: idaah, idaah, aniga Anigaa kaaga sii baahi badan xasaaba.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Waa maalin qofku ka carari doono walaalkii iyo hooyadii iyo aabbihii iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Qof waliba maalintaasi wuxuu yeelan doonaa arrin ka yeesha inuu ka dan la'aado dadka kale.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Dadow, ka cabsada Rabbigiin oo baari u ahaada. Xaqiiqdii gariirka saacadda qiyaamaha waa wax weyn oo darane. Maalinta aad arki doontaan hooyo kasta oo wax nuujinaysa waxay hilmaami doontaa wixii ay nuujinaysay, uurey kastaana waa dhigi doontaa culayskeeda. Waxaad arki doontaa dadka oo sida wax sarqaansan oo kale ah. Sidaas ay tahayna ma ahaan doonaan wax sarqaansan oo cabsan, laakiinse mid daran waxaa ahaan doonta cadaabta Alle. Ilmo ayaa ka qubanaysa haweenka maalintaas oo eegaysaa midig iyo bidix, way qaawan tahay oo caga cad tahay. Ee sidee isaga celin kartaa ciqaabta tii xaqa diida? Maalin ka dhiga doonta carruurta ciroole maalinta qiyaamaha. Dadku way isku murug maareyn doonaan maalintaa, indhuhu way rognaan, quluubtuna waxay soo gaari doonaan galowda dhuunta. Dadkuna dhammaan waxaa lasoo taajin doonaa ban gabiib ah oo cad oo siman. Qoraxdu waxay ku soo dhowaan doontaa dadka madaxyadooda. Dadkana waxaa ka mid ahaan doona qaar la harsiin doona carshiga Raxmaanka. Dhibaataduna waa mid weyn, arrinkuna waa daran yahay. Waa qiyaamihii, waa garaacdadii, waa xaaqadii, waa musiibadii weyneed. Waxaa loogu yeeri doonaa haweenta magaceeda, meeday heblaayo. Waa madashii iyo waktigii la xisaabin lahaa si ay ugu timaado Allah casiiska, jabbaarka, boqorka hortii ee aan wax ka qarsoonayn. Markaasi baa la keeni doonaa oo ay istaagi doontaa Allah hortii. Markaasuu la hadlayaa iyadoon u dhaxeen iyada iyo Allah tarjumaan. Haddii ay ka mid ahayd dhohnooyinkii, ay ka mid ahayd khayr darnooyinkii, haddii ay ka mid ahayd dumarkii ka seexan jiray salaadaha, wuu xusuusin doonaa Rabbigeed awoodyaha isagoo ku leh: addoontaydiyay heblaayo, miyaad xasuusataa habeenkaa? Miyaad xasuusataa maalintii aad ka seexatay salaada? Miyaad xasuusataa maalintii aad guriga ka baxday adigoo barafuumaysan, unsi iyo casar uu kaa udbaxay, ama baxday idan la'aan ama xijaab la'aan, ama baxday adigoo bandhigaya jirkaaga? Miyaad xasuusataa maalintaa aada la baashaalaysay hebel? Miyaad xasuusataa maalintii uu kuula hasaawayay hebel? Miyaad xasuusataa maalintii aada la hadlaysay hebel? Miyaad xasuusataa maalintii aada la qoslaysay hebel? Miyaad xasuusataa maalintii uu hebel marada xaaraan kaaga rogay? Miyaad xasuusataa oo xasuusataa? Gabaray, maxaad ku jawaabaysaa waktigaa? Maxaad ugu warcelin doontaa? Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa allatiifu alkhabiir. Soo ma aha inuu isaga kee abuuray uu yaqaan uumankiisa, oo isagaa ah Allah turid badnaha u roonaanta badan addoomihiisa, u xogogaalka ah wax walba. Haddiina aad sheegto waxaan sidaas ahayn oo aad tidhaahdo ma yeelin sidaas oo kuma hadlin waxaa, Oo lama sheekaysan hebel, oo nina marada xaaraan igama rogin, jirkaygana ma taaban, indhahaygana kuma daawan filim ama riwaayad xun ama maayeys baas. Waxaa la keeni doonaa markhaatiyadii, waxaa kugu marag furi doona malaa'ig, oo dadkiibaa kugu marag furi doona. Waxaa iman doonta heblaayo suubantay ahlu salaadka iyo sadaqada ahayd, oo odhan doonta: Rabbiyow, waxaan ugu yeeray diinta iyo dariiqa toosan, wayse iga diiday, ima ajiibin, khayr baan amray, imase adeecin, igama aqbalin, waxaan faray wanaag, igamase yeelin, hadalkayga way ka doorneyd, waxaana hoday daldhalaalka beenta ah ee adduunka, shaydaan baa duubsaday, gaaray baarka u lushay. Waxay ku jawaabi doontaa caasidii oo odhan doontaa: Rabbiyow, ma aqbalayo marag aan ahayn xaggayga, marag aan ahayn naftayda ma aqbalayo. Markaasuu Alla weyne wuxuu ku odhan doonaa: waa yahay, oo agtayda cidna laguma dulmiyo. Markaasaa la xiri doonaa afkeeda, oo gacmaheedaa hadli doona iyo lugaheeda iyo haraggeeda.
هذه جهنم التي كنتم توعدون، اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون.
Maalintan waxaynu xiri doonaa afafkooda, gacmahoodaana nala hadli doonaa, lugahoodana waxay ku marag furi doonaan wixii ay kasban jireen. Waxaa la yidhi qofka lugtiisa bidix waxay ahaan doontaa tan hore ee marag furta. Dabadeed waxay la hadli doontaa oogadeedii oo odhan doontaa:
وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Oo waxay ku odhan doonaan oogooyinkooda: maxaad noogu marag furteen? Waxay odhan doonaan: Allah baa naga hadliyey sida uu wax walba uga hadliyo, oo isagu idin abuuray markii hore, oo xaggiisa baa laydinka yeeli doonaa inaad u noqotaan. Haahoo gacantaa hadlaysa oo odhan doonta: waxay ugu furtay maalinta TV-ga si ay u daawato filin fasahaad wada ama maadays baas oo xaaraan ah daawashadiisa, oo waxay kor iigu qaaday gacanta samaacaddii telefonka iyadoo ku shukaansanaysa hebel ama iyadoo wax ku xamanaysa ama isku daraysa. Waxay igu qortay warqado qaraami shaydaan ah. Waxay igu furtay rikoorkii si ay u dhagaysato xiise baas. Carabka, dibnaha iyo dhabannada way hadli doonaan, oogadaa hadli, oo labada bowdyood way hadli doonaan, xubin kasta oo jirkeeda ka mid ah baa hadli doonta. Maalintaa markay dhammaan soo banbixi doonaan, ma jidho wax xaggooda ah oo ka qarsoomi doonta Allah. Dabeeto haddii ay ka mid tahay qolada bidixda, waxaa laga siin doonaa kitaabkeeda. Kadib marka loo soo maroojiyey gacanteeda bidix xagga dhabarkeeda, way eegi mise hooggeeda iyo ba'eeda, mise kelmad kasta ay ku hadashay, dhacdo kasta, qosol kasta, daymo kasta, ficil kasta oo ay samaysay yar ama weyn, baqdintii Ilaahay ay ka tagtay, xishoodkii ay bedeshay, basar xumadii iyo kufrigii ay baarka u lushay, bowdadii iyo salkii ay qaawisay, cawradii ay bayaanka ka dhigtay, jirkii ay bandhigtay, bannaanadii dalxiiska iyo baararkii hoday, beentii iyo xantii iyo zinadii, bidix kalaafyoodkii, filinkii iyo maaliisadii iyo heysabaaskii, bogga laabta iyo saartii iyo kaale iyo rabooggii, beenbeentii gaalada ay raacday, bandhiggii iyo cawradii ay baayacaadda gelisay, wixii ay ku baaqi jirtay oo aan shareecadu bannayn, dhacdo kasta, kelmad kasta, ficil kasta baa bayaan ku ah kitaabkeeda.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء مسلما، أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد.